Waa Cabdi Yuusuf Cabdi oo ay ku garan og yihiin dadka Senegaal. Waxaa loo surayaa ubaxyo soo dhowayna, waxaana hortiisa dhooban qaar ka mida dhallinyarada reer Shabeelle oo Muqdisho ugu samaynaya kulan isaga lagu soo dhowaynayo. Salaan iyo ismaxabayn kadib waxay wada qaateen shir muddo soconayey, waxaana ay ka wada hadleen aayaha beelaha reer Shabeelle. Ka gadaal kulankooda, qaar ka mida dhallinyaradii soo dhoweynta u sameeyey musharax xildhibaan Mudane Cabdi Yuusuf Cabdi Senegaal ayaa yidhi:
Soo dhawo walaal macaane, waa kula jirnaa, waana kula duubannahay.
Hambalya, soo dhowow Cabdi Yuusuf Cabdi, Master Senegal.
Mudane Senegaal, waxaa ogaataa dadka maanta ku soo dhaweynaya ma aha qoyskaaga, waa dad qaran ee isugu jira beelaha, maxaa la dhahaa, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa rajaynayaa inaad noo soo dhici doonto wax walba aan taweyno, kuraasta naga maqan, insha Allah in badan inaad noo soo dhici doonto, guulka iyo garabkana Allaha ku siiyo insha Allah.
Mudane Cabdi Yuusuf Cabdi, Master Senegal, inaan ku soo dhoweyno magaalada Muqdisho annagoo ah dhallinyaradii aqoon-yahanada qaybaheeda kala duwan. Xafladdan waxaan isugu nimid waxay tahay waa xaflad soo dhoweyn ah.
Aad baan ugu faraxsanahay walaalkeyga iyo soo dhoweyntiisa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa dalkiisa iyo dadkiisa ayaan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo ku soo dhoweynaynaa waxqabadkii iyo tusaalihii oo ugu tagay barbaarta Soomaaliyeed. Senegal waxaan ku naqaanaa run ahaantii tashjiic badan oo yacni la wadaagi jiray dhalinyarada, dhiirigelin ayaa noo ahaa.
Xalfadan quruxda badan maanta waxaan isugu nimaaday inaan u hambalyeeno Master Senegal.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa walaalkay musharax Cabdi Yuusuf Senegal. Runtii hore loo sheegay, Cabdi Yuusuf Senegal waa nin aqoon-yahan ah, waa nin dhalinyaro ah, waa nin runtii.
Musharax waxaa leeyahay soo dhawaaw. Waxaa kugu soo dhaweynaynaa kolley gacmo furnaa kugu soo dhaweynaynaa, sidaas si la mid ah qalbi furnaa kugu soo dhaweynaynaa. Waxaa ku leenahay Cabdi Yuusuf Senegal, soo dhawaaw, dadkaaga iyo dalkaagana ku soo dhawaaw.
Runtii aadaa ugu faraxsanahay maanta inaan qeyb ka noqdo soo dhaweynta musharax xildhibaan Golaha Shacabka Soomaaliya, Master Cabdi Yuusuf Senegal. Cabdi Yuusuf, waxaan leenahay soo dhawow, ku soo dhawow dalkaaga hooyo. Runtii maanta waxay u tahay sabir qurux badan in dhalinyaro ay ku soo dhaweyso. Runtii dhalinyaradu waa awood, qofkay wadana wuxuu haystaa awoodo badan uu haystaa. Annaga haddaan dhalinyaro nahay aaday noo farxad gelisay markaan aragnay musharaxiin dhalinyaro ah oo aqoon-yahano ah oo siyaasiyiin ah oo u taagan in isbeddel la gaaro, sababtoo ah waxa annaga waa soo aragnay intaan jirnay waddanka wax ka socday, qof walba wuu og yahay. Intiina meesha fadhiso waxaa tihiin dad aqoon-yahano ah oo wax bartay, qofka ugu yar secondary uu ka soo baxay, intiinan kale master haysataan, bachelor haysataan. Waad dareemi kartaan qofka markuu wax barto, wuxuu wax u bartay naftiisa, wuxuu wax u bartay qoyskiisa, wuxuu wax u bartay dalkiisa, wax u bartay. Cabdi Yuusuf waa kaga mahad celinaynaa maadaama uu usoo istaagay dalka uu yimaaday, dalka waxa uu u yimaadayna way caddahay.
Musharaxa xildhibaan ee kursiga sumadiisu tahay Hob 74 ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Yuusuf Cabdi Senegaal, ayaa ka mahad celinaya soo dhoweynta dhallinyarada reer Shabeelle ay ugu sameeyeen Muqdisho.
Run ahaantii maanta waa maalin weyn, annagoo dhan ayay maalin weyn inoo tahay, anigana si gaara ayay maalin weyn iigu tahay, maxaa yeelay soo dhoweyntan quruxda badan, wejiyadan quruxda badan aad ayay ii dhiirigelinaysaa. Waa mid aan idinka filinayay, waa mid aan ku haminayay inaan arko mar walbo, waana mid qorshahayga iyo hamigayga guud ahaan dhiirogelinayso. Run ahaantii isu soo bixiina iyo soo dhoweyntan maanta aada halkan iigu samayseen waxay ii tahay wax aada u weyn. Waxaan ahay aniga musharax sidaad aada u maqasheen, waxaana jeclahay insha Allahu kulan maalmahan hadda soo socdo dhici doono oo idinkoo dhan aad ka qayb noqon doontaan inaan ku shaaciyo Aan ma aragtay waxyaabo badanna uga hadlo oo ku saabsan dadaalkan iyo meesha aan taagannahay. Waxaa laga yaabaa inay dadka isdhahaan hal kursi ayaa meesha yaallo, maxaa dhacay oo intaanoo musharaxiin ah ay u socotaa? Laakiin aniga waxaan aaminsanahay inay guul u tahay dhallinyaradoo dhan, reer Shabeel oo dhan, aynana dhiirogelinayso, sababtoo ah markii aan ku tartanno shan ama lix ama toddoba, micnaheeda waxay tahay inaan raadinayno toddoba kursi ama toddoba position iyo kasii dheer inaan raadinayno, diyaarna ay u tahay. Laakiin haddii mar walba ay dhacdo in aan la helin musharaxiin, aan la helin, micnaheeda waxay tahay inaanan diyaar u ahayn inaan dalkii u shaqeyno.
Senegaal waxa uu ka mid yahay musharaxiin dhowra oo ku abtirsada beelaha reer Shabeelle, kuwaas oo u tartamaya kursiga sumadiisu tahay Hob 74 ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa in dhowaan Muqdisho uu ku qaban doono kulan weyne uu ku shaacinayo musharaxnimadiisa. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City.